Muddo imika laga joogo 2008-dii ayaa Maxamed Amiin Jaamac Muuse ay ku dhacday sheekada Maxamed ku dhacday. Dabeedna isagoo jooga iskuulkii baa teleefon lay soo diro, waxaa laygu yidhi Maxamed yari wuu ooyayaa. Kumanaan aqoonin Maxamed oohin badan, 6 jir baanu ahaa. Qofka waalidka ku dhacaya culayska ugu weyni waxa weeyaan dareenka waalidnimo ee doonaya inuu ilmo yar oo 6 jira oo markaa Maxamed wuu ka yaro weynaaye, 6 jir oo wax kala garanaya oo aada u maskax badan oo su-aala ku weydiinayo oodan uga jawaabi karayn su-aalihii. Markuu ku yidhahdo aabba maxay timuhu iiga daateen, maxay cidihu iiga dhaceen, wax alaaliya waxaad ugu jawaabto ma haysid. Ereyga chemotherapy ma aan aqoonin anigu, maalintii halkaasaan ku bartay. Markaa dee caawa sheekadaasi waa culayskeeday leedahay oo dareenkeeday leedahay. Chemotherapyga cyclekii labaad Maxamed Amiin isagoo ku jira ayuu wuxuu yidhi aabba ii sheekee. Laba jeer buu ku celiyay aabba ii sheekee. Dabadeedna dee xaalad lagu sheekeyn kara maha xanuunka ilmaha yar haya. Chemoterapiyada inoo korayo caafimaadka siiyey baa ilaahaasaa mahad leh. Ilaaha siiyey kartida fara badan Mustafe iyo Maxamed hooyadii iyo waalidka kale xaalada caynkaasa soo galay ka jawaabay, ilaahaasaa mahad leh. Waktiga aynu haysanno iyo arrinka laga hadlayaa aada bay u kala wen yihiin. Kitaabka waan akhriyay anigu, wuxuu ii celiyey wakti dheer buu dib ii celiyey. Kitaabka intaanan akhriyin Mustafe waan wada sheekaysanay. Marka waan caawa markaan soo baxay waxaan idhi anigu waxaan idhaahda garan maayo oo dee dhinacaan ka bilaabo garan maaye, haddii waktiguna sidan u kooban yahay waxaan doonayaa inaan laba arrimood taabto, inaan qof mahadnaqo iyo inaan duco idiin akhriyo oo aamiinii tidhaahdaan. Muddo iminka laga joogo 2008-dii ayaa Maxamed Amiin Jaamac Muuse ay ku dhacday sheekada Maxamed ku dhacday. Dabeedna isagoo jooga iskuulkii baa teleefon lay soo diro, waxaa laygu yidhi Maxamed yari wuu ooyayaa. Kumanaan aqoonin Maxamed oohin badan, 6 jir baanu ahaa. Dabadeedna waan iskuulkii baan imi, waanu ka baxnay iskuulkii oo dhakhtarkaanu tagnay. Sanadii bar kadib baan ka soo noqonnay halkii aan maalintaa tagnay labadeedu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo caafimaad qabaanu ka soo noqonnay oo lugihiisa ku socda. Jidkaa dheere uu Mustafa soo maray aniga iyo Safiye Muuse Jaamac, Maxamed hooyadii, aanu soo maray. Markaan galay cusbitaalka qof baan ahaa, markaan ka soo noqdayna qof kalaan ahaa. Waxa ugu weyne markaad weliba ku nooshahay dhul aan dhul islaam ahayn ee aan ehel kalena joogin, culaysku inta hore waa intuu jiro waa ka labalabey. Mustafa tuu dareemina waa taa, waayo halkuu joogay ma ahayn gurigii uu ku daweynayey, ma ahayn gurigii uu cid yeedhaayey. Waxyaabaha ugu culuse ku dhaca qofka waalidkaa waxa weeyaan wax uu ilmahaagu doonayo, uu doonayo inuu kaa maqlo ood uga jawaabto oodan aqoon u lahayn. Ma ereyga leukemia maan maqal anigu ka hore maalintaan isbitaalka galay. Xitaa kansarka dhiiggaanan maqal, kansar un baan aqaan. Marka culayska ugu weyne qofka waalidka ku dhacaya.
Culayska ugu weyni waxa weeyaan dareenka waalidnimo ee doonaya inuu ilmo yar oo 6 jira oo markaa Maxamed wuu ka yaro weynaaye, 6 jir oo wax kala garanaya oo aada u maskax badan oo su-aala ku weydiinayo oodan uga jawaabi karayn su-aalihii. Markuu ku yidhahdo, "Aabba, maxay timuhu iiga daateen? Maxay ciddiyuhu iiga dhaceen?" Wax alaaliya waxaad ugu jawaabta ma haysa. Ereyga chemotherapy ma aan aqoonin anigu, maalintii halkaasaan ku bartay. Markaa dee caawa sheekadaasi waa culayskeeday leedahay oo dareenkeeday leedahay, laakiin waxyaabaha badbaadada ah, arrinkaa sheekhu taabtay ee Mustafa taabtay ee Maax taabtay, la iska dabada maray, in aad Ilaahay isku xidho, tidhahdo, "Ilaahay subxaana wa tacaala, culays cidna ma saartid cid aan qaadi karayn. Alxamdu lilah calaa kulli xaal," waa badbaadada. Sababtaan leeyahay, markaan halkaa galay markaan soo noqday, laba qof oo kale kaana ahaa. Chemotherapyga cyclekii labaad Maxamed Amiin isagoo ku jira ayuu wuxuu yidhi, "Aabba, ii sheekee." Laba jeer buu ku celiyay, "Aabba, ii sheekee." Dabadeedna dee xaalad lagu sheekeyn kara maha xanuunka ilmaha yar haya. Chemotherapyada intiina dhakhaatiirtaa garanaysee, intiina kale waxa weeyaan siduu halkan laga taabtay, cudurka kansarka dhiiggu wax kale maahe, waa cellska qaarkood oo xanaaqa oo dhibaato ku u geeya cellska kale. Dabeedna intay ku kacaan baabisaan hadallo sidaan hadal jilicsan oo fududoo la fahmi kara ay ugu sharxo, dabadeedna weerara cellskii kale. Dabadeedna anigu waxaan ahay mathematician, waxaan ahaa computer scientist. Wixii keliyan markaa samayn karaayey aan ugu jawaabi karaayey baan ugu jawaabay. Ilmo yaroo da-daasi game buu ciyaaraa. Marka waxaan uga sheekeeyey dagaal dhex socdaa, in wanaagsan oo doonaysa inay inta edebta darane soo gashay xididadiisa kala badbaadiso. Sheeko dheer baan uga sheekeeyo habeenkaa ku dhammaatay 3 bilood. Sheekadii waxaa ka soo baxay buug dhowr af lagu turjumayoo Superkey la yidhaahdo. Sheekada markaa waxaan ku sharxay in dhiigga chemotherapyga wax kale maahee, si aan chemotherapyga ugu sharxo, inuu yahay qof indhala oo doonaya inuu toogto kii edebta daraaye soo galay meesha, dabeedna isagoon isogeyn kii kale caafimaadka qabay dilaya. Markaa chemotherapyadu qofka oo dhan bay jidhkiisa iyo cellskiisa iyo difaaciisa oo dhan bay dili, kii caafimaadka qabay cellskii caafimaadka qabay bay dili. Dabeedna saasuu qofku noqonayaa qof aan dee hargabku uu dilayo oo aan isdifaaci karaynin. Marka sheekadaasi waxaan dib iigu qaaday, waa run oo marar fara badan xanuunka ayna soo maray ayaa la xasuusanayaa, laakiin farxadaha yaryar ee wax aadan marka aadan haysanin aanaad qiimeynaynin iyo dhoolla caddayntu qiimaha ay leedahay ee ilmahaagoo soo toosay oo lagu yidhi xalay dhakhtarku kugu yidhi wuxuu noolaanayaa 36 cisho, maanta waa 21 jir, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, yidhahdo 36 cishuu noolaanayaa, subax kasta intuu kaas markuu kaasoo agtoosu dhoolla caddeeyo, farxadday leedahay baa ka weyn xanuunka faraha badan haddaad aaminsan tahay in Ilaahaagu maalintuu doono uu kaxaysanayo ay xilligiisii ay gaadhay. Marka waxaan doonayaa, sheekadaasi markay soo baxday social media ay gashay, ummadda Ilaahay oo dhan baa ducaysay, ducadii baa la aqbalay. Anigu waxaan aaminsanahay badbaadadu halkaa kaga soo baxay ducadii dadkay ahayd. Marka waxaan doonaya inaan idiin akhriyo maadaama waqtiguu kooban yahay. Alla bari 24-kii bishii Oktoobar ee 2008-dii, Maxamed Jaac Muse, waxaa la Maxamed Amiin, inankaan dhalow Maxamedow, aabba iyo hooyo, ubax diinta ku abqaalmay oo aabba iyo hooyo, ugeyb sharaf ku beermiye kalgacal aabba iyo hooyo, ubadkii jacaylkee cishqiga aabba iyo hooyo, iyo wada arrimis lagu dhalow aabba iyo hooyo, aqalkayga kii nuurayow aabba iyo hooyo, allaan kuu baryee Maxamedow aabba iyo hooyo. Ifka intaad ku nooshahay ahaw Eebbe magantiisa, weynuhu asgogolkaaga yeel aayatiin wacane.
Ila caafimaad iyo lahow saxa albaabkeeda. Amiin Maxamedkaan ugu darow aabba iyo hooyo, gobonnimo ku ooloo ahaw kii anshaxa dhowra, abidkaa wanaagiyo ku ool sharafta oo aada islaamnimo ku noolow intaad joogto weligaana. Marka waxaan la hadlayaa ummaddii aan weydiisanayay ducada. Ummad yahay wanaagiyo islaam ila walaaleeyey, ehel iyo asxaab iyo dadkaba kii akhriya weedhan, eraygaygu waa duco niyada iyo ajiibdoone. Amiin in laga yeelo oo lay aqbalo maanta, alla barigan igu kaabo oo weyne ila tuuga. Eebbow Allahayow, Rabbow weynahow, adigu jinni iyo insaan iyo wixii uunkan wada jooga amarkaaga adigay maqlaan oo amiirka ahe, adigaan awooddaada sare cidi ekaynayne, adigaa anshaxa yeedhmadii aadmigoo idileh, aniga, isaga iyo in kale uunka waxa jooga, inkastoo adduunyadan Allow cidi ku oolaynin, inkastoo adduunyadan Allow cidi ku oolaynin oo aan midkaayana gafayn iilka mahuraana, inta uu tisqaad iyo ka noqon kii anfaca adduunka, inta uu islaamkiiyo annaga taray wax loo aayo, inta uu arrimin ee ku talin eegma ridan meel fog, iiddaa Allahayow adaan ku addoonahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.